Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Portugal ama Orange ayaa ku guuleystay koobka UEFA Nations League. Xaqiiqdii waxay ahayd ciyaar la yaab leh, final ka mida fiinaaladii ugu xiisaha badnaa. 2-2 ay ku dhamaatay, rigooreyna la isla aaday, 30 daqiiq wax waa la isla tari waayey. Lamine Yamal caawa waa la kuusay. Ciyaar waxay ahayd ka mida ciyaarihii fiinaalada tii semifinalka ka xiisa badneed. Ronaldo waajibkiisa waa uu gutay, iyadoo 2 gool iyo gool ay tahay. Goolkii barajada waa u keenay xulka kubadda cagta ee waddanka Portugal. Waxaa moodaa marka in macalinka xulka kubadda cagta ee waddanka Portugal uu ciyaartooy fiican uu soo geliyey, Rafael Leao iyo ciyaartooydii kaleba. Rigorooyin 5-3 waxay ku dhamaatay oo ay ku qaadeen xulka kubadda cagta waddanka Portugal. Navas oo Al-Hilaal u dheela ayaana goolka guusha u dhaliyey. Xaqiiqadii Ronaldo waa koobkii saddexaad uu qaado 2016 oo Euro u qaado Faransiiska. Sidoo kalena wuxuu ka qaaday xulka kubadda cagta Jarmalka miya mise Faransiiska?
Faransiiska.
Oo ka qaaday 2019-kii UEFA Nations League. Caawana koobkii ayuu ka qaaday xulkii koobka difaacanayay Spain. Ronaldo marka waxaa moodaa taariikhda uu isku qoray kubadda cagta, ciyaaryaankii ugu da'da weynaa ay final goal ka dhaliya noqday. Poland, Croatia, Jarmalka, Spain wuu soo bilaabay. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartanka isaga waay. Xaqiiqdii 40 jir waaye, mana u qalmo. Waxayna sameeyeen waxyaabo ka baxsan, waxyaabo waxay sameeyeen kubadda cagta u roon. Taageerayaasha dunida waxay la jeclaayeen Ronaldo maadaama 40 sano uu jiro, koobka adduunka uu dheeli doono. Lamine Yamal caawa waa la kuusay, laakiin saaxiibada ayaa wada daawanaynay 130-kaasi daqiiqaba aan loo kala kicin. Waxaan rabaa Meema inaan ku bilaabo. Meema, sidaan caawa u qeylinayniba codka xataa wala xirmay. Ciyaarta ka waran?
Balil, aadada mahadsan tahay. Caawa waxaa isla daawanaynay ciyaartooyda horyaalka Soomaaliya ka dheesho, Xaaji Gaawo, kabtanka Galmudug, Cusmaan Akoja, Cabaas Amiin, Daadir Jalla, anigii adigii Daawud Tuwaal aan ka marneen iyo farsamo yaqaan Cabdifataax. Hal qolaa ku wada daawanayna ciyaarta caawa. Koley waxay eeday waa final. Final waa la wada jeceliya, Baliilo, waa ogtahay. Final sidiis horta ma sahlano, waa ciyaaraha ugu kulkulul waay, Baliilo, oo daawashadooda ama ugu xamaasad kulul. Adii Daawud Tubaal waxaa eedeen Ronaldo kuley raggii dhahay kambida hore hala bedelo, odayg way ka taalaa.
Bedelo.
Anaga kuley Ronaldo kama rabne dheelise shabaqaas inuu taabtaa ka rabnaa bis iyo xoogo in baasha iyo xamaasad noo yeelato. Yamal Yamiil maanta waxaa helay ninkii isla saxo ixfaaltami jireen, Leo Messi. Ronaldo inuu ka hor imaado in badan wuu raadinayay, laakiin Ronaldo is arkeen oo kuley shabaqiis waa la taabtay. Yamalna sidaa ognahay bedela ku dhacay. Xulka qaranka Portugalna kuley iyo Ronaldo bacaaw taariikhay sameeyeen, koobkooda labaadna oo koobkan ay qaadeen oo friendly matchka. Balilow, kuley caawa waxaa la daawaday ciyaar oo extra time lagu darayo, waa dareemi kartaa oo ciyaartan waxaa dhinac u bedelay ama oo waxaa umalaysa Portugal awoodda siiyey Rafael Leão oo Daawud uu ku celcelinayo bedela lagu keeno. Ronaldo markuu ka baxayna kooxda waxay bilowday weerar culus oo aad aad u culus oo jaanisyo badan ay heleen. Kooxda kubadda cagta Spain waxaa umalaysaa, Balilo, extra time haddii la aado ama 80-ka, Daawudow, in xoogahoo lagu kubadoodaba inay hoos u dhaceyso, neef xumo ma hayso. Xataa sidaa aragnay Faransa markay la dheelaan, Balilo, Spain down way noqotay bilowga ilaa 70-ka waa Spain sida ognahay ama ilaa 80-ka ay shaqeynayaan. Bedelka dadka soo galayana koley waa bedel oo ayagana ma aha meesha ay wax kasii wadayaan. Marka Baliil, markaan dambe waxaa umalaysaa Spain mar walba banuun waa loola qaybsadaa. Laakiin koogii ayaga kubadda heysanayo kambi markii lasoo laabto waxaa umalaysaa inay culeys badan ay kooxda cadaadis saarayaan, tiki-taka ay dheelayaan, wejiga kooxda ay joogaan. Laakiin laba gool ama hal gool haddii laga helo Spain, waxaa umalaysaa in xoogo ay feereyso, rob feer camal. Marka taageero Ronaldo waxaan leenahay Portugal hambalyaa leenahay. Goodka kuley hadda waxaa waaye TikTokna asaa haysto, asaa warwareegayo, Facebook sidoo kale, meel walba asaa kaa hor imaanayo. Keliya asiga waxaa waaye kuley caawa intaasaa ka badan haddii koox shan loogu badiyo.
Hadalhaynta UEFA iyo baraha bulshada inay Portugal ay qaado aa ku fiicneed, waayo hadda Ronaldo waxaa leeyahay hadda arkaya 40 jir intuu nagu hor oy lahaa ha nagu qoslo.
Ha nagu qoslo.
Hadda ciwaan Daily Mail kale waxay ugu dhigtay 40 jir ka ilmeysiiyey 17 jir.
Yamal xitaa uu ku ridi lahaa.
Si fiican.
Hadda Yamal laakiin waqti uu haysto koobo ku qaada, laakiin waqti badan ma haysto.
Si fiican.
Ronaldo sidii ishiisa kulasha hadda kahor Liverpool iyo Real Madrid dheelayaan, Maxamed Salah sas u fiiriday, garabaa la siibay. Wallahi hadda ciyaarta dee intay bilaaban saas u fiirinaa Maxamed Salah.
Si fiican.
Tunnelka la taagnaa.
Tunnelka la taagnaa, saas inuu ku guba. Marka ishaas haddii kugu dhacdo bes halisaa ku jirta.
Cawad inuu la tuuro.
Caawa Yamaal la fiiri madax sabuulka waa warkiisa iga fatee, ilaa meel kale iga marsiibane.
Si fiican. Kulley Portugal ciyaaray u qalantay ku guuleysatay koobka. Nuno Mendes wuxuu muujiyey ciyaar macnaha ugu sarreysa.
Macnaha qaabka ugu difaacanaya iyo qaabka usoo weerartamayaba Spain marka waxaa ka muuqata kalsooni heesasho kubadda iyo inay soo bilaabaan gadaal, laakiin waxay ku dhibnaayeen waxay tahay dhamaystirka. Portugalna waxay u muuqdeen dhexda iyo gadaal inay aad isaga ilaalinayeen. Portugalna hambal yaalina. Daa'uud, ciyaarta ma jirin kambi hore waxaa fiicneed Spain kubadda heesashada positionka.
Aad iyo aad.
Kambi labaad Portugal fiicneed. Second halfkii ama extra timekii Spain xoogaa kubadda maamulaysa, laakiin natiijada ciyaarta waa laga helay. Labada macalin tacticada ay dheleen, macalinka Portugal way soo sax qaabiyey labaad bedeladii uu keenay, ma la dhihi karaa ciyaartu waxbayna ka bedeleen?
Bariga horta Aad iyo aad horta aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ee weliba goolasha ku yimaadeen.
Runtii anigii saaxiibkayga Meman half timekii markii la maray waa taan ku dhahnay João Neves oo kale waa number 2 muu anfacayo inuu macalinka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ka bedelaa oo Nelson Semedo ambi kale uu keenaa ciyaartooy lagu magacaabo Diogo Dalot. Macalinka sida ugu dhaqsiyaha badan qaladaadkaas horta meesha ugu badan uu ka jirto horta wuu ka saxay. Portugal number 6 ma aysan ciyaaraynin, waa ciyaartooyga Al Hilaal qadka dhex kaga ciyaara Ruben Neves oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo goolka guusha dhaliyay ayuu haddana soo dedejiyey oo qadka dhex uu keenay half timekii. Ciyaartii way isku toostay, aad iyo aad ay u wanaagsanayeen xulka qaranka wadanka Portugal, goolkii barbardhac ayay heleen. Runtii Ronaldo ayaa meesha haddana ka baxay, Rafael Leao uu keenay, aad iyo aad ay isla sii jeen qaadeen, Diogo Jota keensaday, Goncalo Ramos. Macalinka marka aad iyo aad u ciyaaray macalinka Portugal, walow halfkii hore uu qaladaad badan uu sameeyey, haddana halfkii dambe oo isa saxay. Xitaa halfkii dambe Balilo hal shoot xataa ma aana lagu sameeyey, hal gool oo iska uu sameeyey kaliya ayaa lagu tuuray goolka Portugal. Marka Portugal qadkeeda dhexe difaaceeda wuu habeystay, weerarkii aad ay u wanaagsanaayeen. Ciyaarta waxay ku dhamaatay guud ahaan 2-2, inkastoo ball positionka markii la fiiriyo Isbaanishka ay xogaay ahaan ay tayo wanaagsanaayeen, haddana ciyaartooygan lagu magacaabo Nuno Mendes ayaa caawa la ciyaaray xulka qaranka wadanka Spain. Runtii waa nin soo aamusiyey Mohamed Salah oo caadaas marayo, Bukayo Saka Champions League Balilo aan ogeyn oo lagu soo gabagabay isla garoonkan Munich. Wuxuu yiri Mendes waa aqaanaa garoonkan, waa lagu tilaabsaday.
Si fiican.
Yamal caawa waxa u moodaaba in nalka laga damiyo. Marka Yamal waxaa caawa aani ahaan aan ku qiimeynaya heerka Lionel Messi oo kale ma gaari kara.
Si fiican.
Ani ahaan inuusan gaari karna caawa iyo soo baxda xaqiiqada markii laga hadlo. Messi markii lagu adkeeyo garabkan camal inuu qadka dhaxa camal uu galayo lambarka 10aad, haa, Yamal ma sameynayo, positionkii wuu bedelo waayey.
Oo soo bedesho.
Mendes markuu ku adkeeyey positionkii wuu ka bedelo waayey. Marka waxaa macalinka wuxuu gaaray
Waxay gaartay kubadaha inuu gadaal u celiyo.
Miya xataa macalinka xataa uu iska bedelo Yeremy Pino, xitaa ciyaartooyga Villarreal uu keeno Rafael aad iyo aad u raacay.
Oo fiicnaa.
Marka Isbaanishka caawa waxa aad iyo aad u ciyaaray qadka dhexe markii la dhaho Zubimendi, ciyaartooyga lagu magacaabo Real Sociedad, aad iyo aad waa nin talent ah, si fiican u ciyaaray, halka Portugal ee Mendes oo dhankiisa u ciyaaray.
Fiican. fiican.
Marka Portugal waxaan leenahay hambalyo. Ronaldo waxa waayey koobkan 4 sana la dhigay, 2 sano kamid asaga ku guuleystay, waa wax lagu faano waayey. Waa UEFA waxa waaye friendly match kaliya noo koob nooga sameeyay.
Si fiican. Laakiin koob la xisaabiyo.
Koob la xisaabiyo aad iyo aad u qurux badan u noqday. Spain waa maray ku guuleysatay, Portugal oo laba jeer oo caawa ay qaaday iyo hal mar oo Faransiisa. Marka sanadaha soo socdan waxaan rajaynaynaa inay isbedelo ay ka dhacaan Holland iyo Jarmalka oo kale inay laftigooda ay imaadaan. Marka caawa isku soo wada duuba, Portugiis iyo Cristiano Ronaldo waxaa leenahay hambalyo. Yamal waqti kala haysataa, Euro waa ku guuleysatay, koob kale Finalissima uu ku dhiman yahay oo Argentina ka hor imaanaysid, waqti badanaa haysataa marka.
Koley hadda kabiirkii weynaa hadduu dilay, kabiirkii kalena.
Cabdigaab nin wariyeelay ma
Si fiican. Iyo Cabdigaab tiimka Ronaldo tiimka adagu haysta.
Ha, Cabdigaab waxa waaye niman qadka dhaxa wuxuu haysta aad iyo aad u dagaalamaya.
Fiican. Weerarka xataa way fiican yihiin.
Alex Aad marka ciyaartoy fiican oo haystaa.
Lautaro iyo Alvarez.
Marka Brazil Latin America ka dhimatay, Argentina usoo noolaatay.
Si fiican.
Marka sanadahan Argentina aan sii daawan doonaa balil. Marka waxaan
Rikoorada Ronaldo ka hor waxaan sameynaa marta effectiga saameynta Ronaldo.
Aad iyo aad.
Ronaldo waxaan isku sheegnay horta in meesha ka jecel waa nin guusha jecel waay. Ronaldo ka hor xulka Portugal sidoo ahaa, weligoodba saddex koob adduun soo baxeen.
Aad iyo aad.
Saddex Eurona waa ciyaareen, weligoodna koob ma qaadin.
Aad iyo aad.
Ronaldo kadib markuu Ronaldo xulka uu kusoo biiray, shan koob adduun ay dheeleen, lix Euro way dheeleen, mid kamid a way qaadeen, saddex koob waaweynna waa u xareeyey.
Aad iyo
Koobka adduunka bisaa ka dhiman. Welina 40 jir waaye.
Aad.
2003dii ayaa qaranka ugu horreysay.
Ugu horreysay.
23 sano miyaa waay hadda uu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Qaranka tartan walba uu dheelo ninka ugu goolasha badan waay. Yuroga ninka ugu goolasha badan waay, ninka ugu caawinta badan waay.
Aad iyo
Champions League ninka ugu goolasha badan, ninka ugu caawinta badan waay. Real Madrid ninka ugu goolasha badan waay. Al Nassr record hadda dhigay waa ogtihiin, ninka ugu goolasha badan waay.
Aad iyo
Hadda tartanka hadda oo la dheelayo ninka ugu hanashada badan, ninka ugu goolasha badan waay.
8 gool oo dhaliyay.
Asagoo saasa wadan dadaalayo.
88 daqiiqo waqti dhaawac uu ku baxay.
Aad iyo aad.
Haddaana waa xantana, waxaa idin dhahay odaga markuu dhaawac ku baxo koob uu leeyahay.
2016.
2016
Ka dhaawacma xataa bal waa loo duubay. Xitaa meesha macalinka inuu soo istaagay oo asaga wax kala hagaya oo kaca taageerayaasha.
Hadda xataa marka uu soo galaayo Diogo Jota uu la hadlayay.
Asagaa la hadlay.
Laa moodaa marka Ronaldo inuu leeyahay dareen ka duwan ciyaartooyda. Ciyaartooyda waxaan aragnaa markay baxaan iska fadhiisto oo wax aan kala jecleen oo xanje iska cunayo, kuwa iska xanaaqayo. Waxaan kaa leenahay jiilka hadda maalin hore Garnacho marka laga qaaday Europa League oo halkaa ku faraqaynayn, marka ciyaarta dhamaato qoraal oo soo qoray: "Aniga 20 daqiiqo ma u qalmin macalinka." Macnaha kooba laga qaaday kooxdaadii, taageerayaashadii. Ronaldo fiiri, intuu macalinka la hadlo, bedelada uu kala hadlo, ciyaartooyga bedel soo galay uu ku dhiirigeliyo, asagoo weliba banaanka fadhiyo. Ma la dhihi karaa dareen ka duwan ciyaartooyda kubadda cagta oo qabaa ninkan?
Baliga xitaa hadaa meemanka sii dhex galo, bal maro waxaan u jeeday Champions League saan u hayo shalay dhan la daawacayo. Champions League aniga ima xisaabsan.
Waxaas ka waran.
Oo Man City aniga waa uma tirsaneen camal. Hadda ma ciyaartoy Chelsea ah camal asagoo dhahayo. Marka ciyaartoyga waxaa la rabaa koobka markii uu qaado inuu ku faani karaa la rabaa.
Si fiican.
Meeman adigaa ku wata.
Balil aad mahadsantahay. Horta kabtanimada waxay ka bilaabataa markii la waxaa la hogaaminaa ama guwaabo, waxay ka bilaabataa kooxda tababarkeeda, ciyaartooyda, macalinka. Macalin labaadaa tahay garoonka markaa ku jirtid.
fiican.
Sida marar qaar Daawud waa u fiirsan lesson C-ga, Macalin Muraad wuxuu noo shiday dhiirigelinta oo kabtanada hadlaya oo kooxda oo ku caawina afka, sida Henderson iyo Steven Gerrard. Dad badanaa jiro oo dhahayo qofka oo dhahay pressure saar brow guudaa tahay.
Waa macalin garoon ku jiro.
Macalin garoon ku jiro waa kabtanimada iyo hogaaminta. Ronaldona markii la fiiriyo macalinka hadii la iyo xulka qaranka ciyaartoyda matalaysa, Ronaldo ka weyn magacaan hadii la fiiriyo. Macalinka xataa waxaa waaye wuxuu macalin u yahay waa dadka ninka dunida ugu taariikhda badan oo maanta si Messi Marka Ronaldo anay sidaa aragnay Eurogii oo midkan Afrikaanka goosha dhalinayay jilibka ka dhaawacmay, waxaa dhaawacmay Eder, waxaa dhaawacmay ninkan odayga Bayern, Dimitri Payet.
Isaga nasiib leh. Eder, Dimitri Payet dhaawacay, Ronaldo isku
kaasaa dhaawacay. Ronaldo jilibka ka dhaawacma, asagoo jilibka xanuunaya macalinka wuxuu touch ku imaana meesha oo macalimiinta istaagayaan, xataa bedelkii iyo wuxuu sameynaa macalinka la dadaalaa. Intaas xataa waxaa waay guwaawo waay.
Waa ilaa heer dambe ay ku guuleysteen.
Ilaa heerarkii hadda caawa waa aragnay bedelo ku baxay, banaanka soo taagan oo hadlay oo hebel u raac, come on. Marka waa loo baahan yahay kabtannimada, qofka markuu kabtan yahay inuu noqon karo macalin garoon ku jiro ama hadduu banaanka soo fadhiisto ama inuu la tali karo macalinka. Marka Ronaldo ani ahaan waxaas leeyahay waa qalbigu ka dareemi karaa, waa ciyaaryahan weyn, experience.
Ciyaartooyga inta uu dheer yahay meeman.
Uu dheeryahay waa 23 sano wuxuu ku jiraa garoon ku jiraa. Wax in loo sheego ma baahno, toos yar u baahan yahay bis. Marka ninka heerkaas uu gaarsiisan yahay Balilo.
Si fiican. Dawd, waxaan ka hadlaynaa xulka kubadda cagta waddanka Spain. Macalinka tactica walba uu sameyn karo waa uu sameeyey. Spain ma ciyaar xumeen, ma kubad xumeen, ma moodaa hal dhibaato Spain daan waxaan isku sheegnay, aan ku sheekeysanaynay, qaramada qaar ciyaartooy positionadii u baahnaayeen uma soo bixin. Spain dhex iyo daafac wuu u fadhiyaa. Ma moodaa lambar 9 inuusan usoo bixin. Hadda Oyarzabal oo kale lambar 9 weyn oo world classic players ma aha. Mbappe iyo boosaskan ay taagan yihiin ciyaartooyda kale iyo waaweyn ma taagna. Ma moodaa marka Spain in jiilka hadda ay soo dhiseen u baahan yihiin lambar 9 toosa inay soo dhistaan?
Baliga horta waa
Oo dhibaatada maanta is dhamaystir la'aan ay qayb ka
aad iyo aad u wanaagsan. Horta saddexda kooxood ee ugu wanaagsan La Ligaha Spain markii la fiiriyo, bali Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid markii la fiiriyo, waxaa u dheelooyaan lambar sagaalayaal ajnabiga inta badan u ciyaarayaan. Sanadihii hadda ugu dambeeyey Karim Benzema iyo Lewandowski iyo Real Madrid oo kala dheelay, Julian Alvarez iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Diego Costa iyo ciyaartooy fara badan ayaa u kala dheeli jirta kooxaha. Marka Spain markii aad fiirisid waxay haysataa qad dhexe generation ah, difaac generation aad iyo aad u wanaagsan, goolhaye xatii Arsenal bench kusii jiro bali David Raya. Haddana Isbaanishka waa meesha kaliya ay ka dhinteen balil, waxaa waaye lambar 9 saxa ma haystaan, garbo oo markii xaaladda ay xumaato Yamal iyo Nico Williams marxaladan wax ka bedeli karo ma haystaan. Hadda Portugiiska oo kale caawa inta badan Pedro Neto iyo Sergio Conceição ayay inta badan la ciyaareen. Haddana bedel waxaa lagu keenay ciyaartooyga lagu magacaabo Rafa Leao oo isbedel sameeyey oo neef badan kusoo celiyay xulka qaranka wadanka Portugal. Marka Yamal oo kale nin lagu bedeli karo markii ay xoogaa yariis ay daal u imaado, Nico Williams nin lagu bedelo laftigeeda ma haystaan balil, taasna ha ka reebin. Lambar 9 oo toos Alvaro Morata hadda waa kasii retired garoobay. Oyarzabal oo kale waa falsafada macalinka uu fuli karaa maahane nin dhali kara ma ahan. Ilaa iyo si World Cup oo kale markii la ciyaarayo 10 gool, 5 gool, 6 gool nin dhali kara ma ahan. Marka balil Generationka qadka dhex wuu u fadhiyaa. Weerarka Isbaanishka xogaa yaris dulduleelo fara badana ka muuqdo. Inkastoo kubad heesashada marka loo aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, haddana nin clinical finishing ah inta badan way u baahan yihiin.
Si fiican.
Waa inta badan waa aragta Mikel Merino iyo weerarka feelsada inta badan ay ku qasbi jireen Yuurihii hadda
Mar kastana ma ku mari karto.
Mar kastana ma ku mari karto. Marka Nico Williams iyo Yamal niman bedeli karo iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Oyarzabal oo kale, asaga laftigiisa nin bedeli karo amba top striker ah way u baahan yihiin, oo sida Benzema oo kale amba Lewandowski oo kale. Barcelona waa aragnay inta badan sagaal ajnabi inta badan isticmaasha.
Farma Kii waxaa jooga Ferran Torres oo kale.
Ferran Torres oo kale joogo inaa laftigiisa ay kaysa. Xitaa Ferran Torres oo kale marka aad fiirisid heerka Benzema iyo Lewandowski iyo ma gaaro. Ma ahan ciyaartoy madaxa badan inta badan ku dhamaystiri karo oo sida Ronaldo iyo kale ma ahan. Marka bali way u baahan yihiin number 9, way u baahan yihiin xulka qaranka wadanka Spain, balse way haystaan qad dhexe ku filan. Marka Portugiiska marka usoo laaban, waxaan leenahay hambalyo, caawa aad iyo aad ayuu u dadaalaya caawa Cristiano.
Waa tahay, hadda qoraalada hadda aad arkayo baraha bulshada aad waxaa leeyahay Lamine Yamal caawa waxaa leeyahay malaria haysay, Real u dhiibeen Alvaro Morata vitamin D ka dhamaada.
Aad iyo aad, aad.
Ronaldo marka maalmaha YouTube-ka asaa shidanaya YouTube-ka, isla caawa inuu soo fadhiisto ayaan la arki doonaa. Maama waxaan rabnaa xulka Portugal, ninka Nuno Mendes, Bukayo Saka waa soo aragnay inta kuwa daawan.
Aad iyo aad.
Saalax inta kuwa Waa wada joogni.
Waa soo wada joogni.
Caawa waxaa la dhahay Yamal ma celi karo. Yamal waa aragnay. Nuno Mendes qaabkan uu dheelayo daafacyada farakutiris ma la dhihi karaa? Daawud wuxuu yidhi Marshal ay ugu dambeeyey daafac noocaan daafac soo galayo.
Sida uu
Soo galaya.
Haddana positionka ninka taagan ama ku aadan celinayo oo ninka ku kalifayo inuu kubadda dib u celiyo, daafacyada noocaasa dhifiinaada ma la dhihi karaa? Maxaa u fududeeyey macnaha? Saalax nin speed badan waaye, Bukayo Saka nin speed badan waaye, Yamal sidoo kale.
Weliba Saalax wuxuu la ciyaaray bali ciyaar kamid a 120 daqiiqo.
120 daqiiqo loo dheeliyey.
Ciyaarna wuxuu la ciyaaray 90.
90.
Marka Mendes gacan u taag.
Balilo, Mendes horta waa difaacida oo difaac shishana leh, waxna weerari kar waaye. Inta badan energies wuxuu ku kaashadaa 90 markuu ku weerara, laba weerar halisa kugu soo qaada ama saddex weerar oo ku qalqalgelinayaan sidaa ognahay. Haddana goolu ka dhaliyay, goolna uu ku caawiyey. Marka Balilo, Mendes waa difaac oo aad aad u bir ah. Ani ahaanna markaan dhalada ka daawanayna nin aan ka cabsanayo ma aha. Markii ciyaarta bilaan ka horna kuu sheegay, Yamaal caawa waxaa raacanaya ku dhahay Mendes aa raacanayo, Saalax Bukayo Saka meel soo saaray. Waa nin u fadhiso waaye, qofka si loo barashar gareeyo, orodna leh, da'yarna waay. Sidaa ogtaada Balil maaragtay shootku ka dhaliyay Spain waa shoot halis badan oo far postiga waay oo soo xarooday. Gool kale hadda oo qaadana maaragtay Yamaal in beri loo celiyo oo hakad yar loo geliyo hortiisa lagu qaata kubad lagu karoosay. Marka Mendes nin oo aniga sahlan meelaha difaacida ugu adagan ku jira aaminsanahay, number fullback 3 intaa arkay, intaa championka ama horyaalka ba arkay.
Iyo laban baroog xataa Balilo wuu qasab wuu soo galaa.
Wuu soo galaa.
Champions League uu ku guuleystay, haddana uu ku guuleystay UEFA Nations League oo horyaalkii Treble Cup oo u qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris. Balilo, Mendes waa lambar tareyga hadda ugu sarreeya qaaradda Yurub waaye, weliba adduunyada markii la waa lambar tarey ugu sarreeya waaye xaqiiqada.
Daafac noocaas aragta kormay kugu dambeysay.
Marcelo igu dambeysay nin kubadda sidaas oo kale u farsamaysan, Dhalinayo, caawinayo.
dhalinayo.
Marcelo igu dambeysay tareen noocaas oo kale muddo ma aanan arkin maalmaha hadda ugu dambeysay, balse Jordi Alba kale. Laakiin ninkan ku difaacsha ma ahan power haddii la dhaho.
Si fiican.
Ogaa Jordi Alba weerarkiisa fiicnaa asaga iyo Marcelo, laakiin ninkan wuuna aamusina 11-kana saaran, goolana wuu ku caawina, wuuna ka dhalna. Marka iyo Lemon Broga Ballon d'Or marka la bixinayo, Nuno Mendes lambar 1 waayo, yani ahaan fartan u taagtay. Marka Portugiiska waa bali loogu hambalay.
Waa tahay, weliba hadda waxaa loo doortay player of the tournament ama ciyaaryahanka tartanka ugu fiicnaa. Finaalka sidoo kale ciyaartooyda ugu fiicnaa. Weliba hadda waxaa arkayaa sawirka Ronaldo iyo kulli asay ximbaaraya. Macnaha caawa hadda ciwaan waxaa lagu dhigay mustaqbalka Portugal Nuno Mendes badbaadiyey.
Aad iyo aad.
Marka si guud kole waa arki doonaa xulka kubadda cagta waddanka Portugal.
Xitaa Balil wuxuu badbaadiyey Ballon d'Or iyo Dembele.
Dembele caawa karoorta maxaa u yaal?
Dambe caawa taleefanka uu soo diray ninka jecel. Ninkaan horta caawa laga taakeeyey Yamaal. Yamaal wuu ugu cadcaday hadduu caawa ku guuleysan Balse caawa Yamaal wuu hurday.
Si fiican.
Caawa Cusmaan Dembele ninkan kusoo dira umaleeya, marka waa fahmi waaye.
Iyo Elio dheh.
Marka Dembele Ballon d'Orihiisa marka banaanka u yaala bali.
Si fiican, kulli waan arki doonaa daawadayaal. Intaas raba inaan kusoo gabagabayno falanqaynteenii saaxiibaday aniga iyo Mayma. Kulli intaan ku kulmi doono falanqayn noocan oo kale, nabadgelyo.